Maanta gemstoneka halkaa yaalla iyo garoonkaasoo dhowr qof ay ku jabeen ayuu Ilaahayna waafajiyey inaan wax ka qabanno.
Annana waxaanu maanta halkan ka ballan qaadi doonnaa, haddii Alla idmo, aanuna u dagaal tegi doonnaa.
Waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dibudhiska iyo casriyeynta lagu sameynayo garoonka kubadda koleyga ee Timacadde ee ku yaala magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaana dhagax dhigay, waxaana dhismahan casriga fulinaysa shirkadda Nasiiba Real Estate and Construction. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda koleyga iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa waxa ay ka hadleen dibudhiska lagu sameynayo garoonka kubadda koleyga ee Timacadde.
Waxaa shirkadda Nasiib Real Estate Construction Company bala qaaday inay dayactir badan ku samayso garoonka, waxyaabaha loo baahan yahay daruuriga sida VIP roomka ay gelayaan dadka gaarka ah ee casuuman, koraanka amba leerka qashaafadaha garoonka shidaya, meelaha ciyaartooyadu fadhiisanayaan labada kooxood ee wada ciyaaraya, iyo xafiiska guud ee guddoomiyaha xiriirka golahu fadhiisanayo. Maanta wuxuu Ilaahay suurtageliyey inaan maanta bilowno. Alxamdulillah, annagoon ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inta kale hadhayna wixii aan ka qaban karno shirkad ahaan inaanu ka qabanno, wixii wasaaraddu ay ka qaban karaysana garoonka layskugu wada tago, garoonka aan ka dhigno kii keligii ugu caalimsanaa gobollada Somaliland, laguna qabto koobka gobollada kubadda koleyga, insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo. Saddex shay oo ugu muhiimsan garoonkan aan ku soo dari doono oo ah projectyada waaweyn ee kubadda laga dareemo marka la ciyaarayo kooxaha, halka saacadaha iyo inuu noqdo systemka garoonka lagu ciyaarayo mid standard caalami. Sida ugu dhaqsiyaha badan bisha soo socota gudaheeda inaa koobka ugu horeyba lagu furaan doonayna, haddii Ilaah ka dhigo. Ciddii kale ee u madax bannaanay garoonka wax ku soo darsanaysa ee doonaysa inaan la dhamaysana waan soo dhaweynayna, amba shirkad dhisma ahaato, amba tu ganacsi ahaato, amba kuwa kale dadka muxsiniinta wax bixiyaba ahaato, garoonka inaan gacan wada saarno haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaan nahay xiriirka, waxyaabahi aan ballan qaadno waxaa ka mid ah inaan garoomada wax ka qaban doono, insha Allahu tacaala. Maantana waa dhagaxdhigii koowaad ee aan samayno, insha Allah. Waxaan doonaynaa wax ka qaban doontaa, insha Allah, waa qaybta VIP da, qaybta lightingka, qaybta xiriirka guud ee kubadda koleyga, qaybta 3D da qayb weyn ah ayaa insha Allah wax ka qaban doontaa. Waxay kaloo ay wax ka qaban doontaa, insha Allahu tacaala, qaybta suuliyada iyo waxaa ahaana. Waxaan doonaynaa, insha Allah, haddii ay sibi garoomada nugu dhex jiraaye, in qaybtii flowerka ee garoomada in ay miisaaniyadda noo raaciyaan si ay labada dhinac standard u noqdaan, insha Allahu tacaala, iyo qaybta saacadda iyo qayb kaloo isleenahay xaggaas wax oo hoola ama store aan insha Allah rajeynayna inay miisaaniyadda ay noo raaciyaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan u joogno iyada oo wax lagu soo kordhinayo dayactir ah garoonkii Timacadde. Runtii garoonkan, agaasimo guud, 2011-kii bay ahayd markii ugu dambeysay dhismo wax la taaban karo oo shaqaa laga qabto. Xilligaa Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaanu ka qabanno. Anigu xilligaa ciyaartooydan ka mid ahaa, laakiin guddi iskood isku xilqaantay oo marmarkaasoo maanta gemstoneka halkaa yaalla iyo garoonkaasoo dhowr qof ay ku jabeen ayuu Ilaahayna waafajiyey inaanu wax ka qabanno xilligaa. Xilligaa qaabkaan wax u qabanayna wuxuu ahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo bajad ay ugu tala gashay basketballka safar dibadeed ugu baxaan oo suurtogeli waayey baanu u soo leexinay in garoonka wax lagaga qabto. Iyo sidoo kale shirkadda runtii Somtel oo xilligaa iyaduna gacan weyn ka qaadatay shaqadaa. Maanta dee muddo dheer ayaa runtii lagu soo meel gaadhay, laakiin waxaa muuqata garoonkiina inuu runtii dayactir rasmiya u baahan yahay, isna casri laga dhigo. Injineerka iyo shirkaddiisaba waxaan runtii uga mahad celinaya in ballanqaadkii uu qaaday maanta iyo isagoo weliba hawshii kasii ballaadhiyey intii maalintii intuu ballan qaaday inta way ka koobnayd inuu waxa weeyaan sideeday u fuliyey. Ka wasaarad ahaana runtii waynu tashanaynaa wax alla wax kasta oo suurtagala oo aynu waxa weeyaan ka qaban karno, insha Allah. Waxa weeyaan agaasimaha guudna uu ku baraarugsan yahay, wasiirkuna uu ku baraarugsan yahay sidii waxaynu uga qaban lahayn. Horta floorka ugu sii muhiimsan iyo saacadda ayaa ugu muhiimsan garoonka. Floorada maanta dunida basketballka lagu ciyaaraa sibirba maaha, ama waa rubber ama waxa weeyaan waa loox, runtii looxyo waaweyn oo lagu talagalay basketballka lagu ciyaaro. Insha Allah wayna iska iman doontaa inuu garoonkan indoor mustaqbalka insha Allah noqdo.
Maanta waxaanu ku sugannahay garoonkii caanka ahaa ee muddada dheer jiray ee Timacadde Basketball Stadium. Maanta halkan waxaanu ka qabanaynaa amaanu ka dahfuraynaa amaanu ka dhex dhigaynaa dhismihii garoonka Timacadde oo ah qeybtii VIP da oo dusheennaa sare ah. Halkan aynu taagannahay oo juurigii laga dhisi doono, xagga bannaanka shabaga ka shishaysa oo laga dhisi doono xafiiska xidhiirka iyo qolkii bedelashada oo si high standard loo hagaajiyey. Waxaa kaloo raaci doonta wax ka qabad iyo dayactir lagu samayn doono suuliyada iyo nadaafadda garoonka, oo runtii shirkadda Nasiib iyana ay raacin doonto wixii karaankeeda ah oo nadaafadda ah. Waxaa kaloo yaro ka mid a lightingka garoonka oo isagana kor loo qaadi doono. Runtii waa project weyn iyo mashruuc aada u weyn. Mashruuca annana waxaanu maanta halkan ka ballan qaadi doonaa, haddii Alla idmo, aanuna u dagaal tegi doonaa bahalkaa lagu ciyaarayo ee sibirka dadka ka xigi doona inaan dowlad ahaan, biidnillaahi alkariim, qorshayaasha miisaaniyadda cusub marka la sameynayo inaanu ku dari doonno ama aanu ku dadaali doonno, insha Allah. Cid kasta nagaga xidhan tahay anaan uga hadhayn. Aan u mahad celinaya. Halkan aan rabaa kelmad weyn inaan u mariyo bulshada reer Somaliland inay ku daydaan ama role model ka dhigtaan shirkadda Nasiib Real Estate and Construction Company. Hawshaana tacabkeeda iyo isku soo dubaridkeeda iyo initiativekeeda uu lahaa Injineer Cabdirasaaq Terry. Sharaa'iga kale ee waddanka ka jirana waxaan leeyahay ee ka sii waaweyn Nasiib intaa iyo in ka badan baad qaban kartaan idina, insha Allah. Ilaahay haydin tuso, haydinku soo duwo inaad sidaasoo kale u garab istaagtaan. Kuwo badan oo hadda jira oo runtiina garab istaaga oo intan in lamida naga qabtaa waa jiraan, laakiin inta dhimanna way is og yihiin de intaan ciyaaraha waxba gashan iyo garoomada, iyagana waanu dhiirigelinaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.